Sida aada ogsoon tihiin, markii dagaalka uu ka bilowday Yeman, Yuhuuddana ay tiri waxaan aqoonsaday Somaliland, Carabtii Baabulmandab iyo mataqaanaa badda Cadmeed iyo la isugu yimid, xaalku baashu ay mataqaanaa dhuunta lagu soo aruuray. Xasan waa tii loo wacayoo Masar uu tegey, waa tii Turkiga uu tegey, waa tii Riyaad ee Sacuudiga Jidda waatuu tegey oo amiirka la soo kulmay. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh oo la yidhi: "Xasanow, siyaasaddan cusubee dallaacday waxba kama qaban kartid, Imaarada la socotaa, in adeer dalka si loo badbaadiyo iscasil ama Soomaali mideeyo dadka isu keen." Xasan wuxuu qabsaday muddo bil ah ayuu qabsaday. Waataad ogsoon tihiinoo habeen dhoweyd uu guriga Sheekh Shariif ku soo garaacay. Sheekh Shariif oon ogeyn waatuu guriga ku soo garaacay. Alxaasil, dowladda Masar waxay tiri: "Ninkan in laisku hadlay kara maahan. 10 jeeran u wacnay, arrintaan u sheegnay, markaan la hadalnaba Etoobiya imaahaya, wixii aan ku hadalnayba Etoobiya ayuu siinayay." Marka boqorka Sacuudiga wuxuu yidhi: "Bal ii kaadiya ninkan, aniga mataqaana si u galaye." Si marka ay dowladda Imaaraadka u tusto waddamadaas Qatar, Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Jabuuti, si ay u tusto Imaaraadka powerka ay Soomaaliya ku leedahay, yaa waxaa dhacday qiso aad u xanuun badan runtii, oo dhaawac ku ah midnimada Soomaaliyeed, oo haddana dhaawac ku sii ah waddamadii noo gurma lahaa maanta ee aan iskaasha lahayn, maadaama nala soo galay, Yuhuudna soo gashay. Waxaad ogsoontihiin markii Yeman dagaal ka dhacay, ninkii Sacuudiga waatuu Yeman soo galay, qoladii gooni goosadka ahaa Yeman waatii la dharbaaxay. Ninkii hogaamihayey qoladaas hogaaminaya Yemantaas gooni goosadka ah, Caydaruus Azubaydi aa la yidhaahdaa. Xaalkii markii xumaaday waa soo cararay ninkii, wuxuu yimid Berbera. Ilaaha idinku dheershee, Berberow ninkii hadduu yimid, Imaaraadka waxay awoodeen inay Berbera ka qaadaan oo ay Abudabi geeyaan, waa awoodeen, laakiin qorshe siyaasadeed ka lahaayeen oo ah in layska hor keeno Soomaaliya iyo waddamada Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo Turkiga, kuwaasoo ah kuwa maanta Soomaali garab taagnaa. Xasan 100 jeeraan kala quusana xataa inuu tago Laascaana tag, 100 jeer dalka kala goyne waa la soo gala, maanta fadhi ma jiree. Xasanow, Waqooyi Bari aqoonso ee tag Laascaanood, waa kala daalle. Wuxuu ka baqaana waa gara weyne iyo inuu qorshahan asaga laftigiisu wax ka og yahay. Waxaa dhacday Imaaraadku say u muujiyaan awooddooda iyo inay Xasan Sheekh gacanta ku hayaan, say u tusaan, ninkii Yamaniga ahaa inta laga soo qaaday meesha la leeyahay Berbere laga soo qaaday ayaa Muqdisho la keenay shalay galabtigii. Xasan Sheekh hadduu sharaf iyo midnimo Soomaaliyeed rabo, ninkaas Yamaniga intuu qabto markiiba ayuu dhihi lahaa: "Sacuudiga waa ka ninka waa haayaha, qabsada, si aan anaguna aan taageero u helno oo mataqaanaa Yuhuudda soo degaysa aan ciidan inta naloo dhiso, dhaqaal nala siiyo, aan isku habeyno." Ma yeelina Xasan Sheekh. Halka milyan oo lasii hayaa udana, ninkii Xamara la keenay, diyaarada looga qaaday, Abudabiyaa la geeyey. Taas waxay la tusinaya marka Imaaraadku ay muujiyeen in ay weli Soomaaliya gacanta ku hayaan. Wadamadii Soomaaliya rabay inay gacan siiyaanna waa shakiyeen, shakiyaa gala. Waxaa leeyahay marka ninkan nin laisku halay kara maaha. Yaa noo maqan? Ilaaha noo maqan. Laakiin maashaan maamul ma jiro, dowladnimo wax leedahay ma jiraan. Tii kale ugu dambeysana waxay ahayd in dhaqaalihii Soomaaliya laga joojiyo, deeqihiina la joojiyo. Oo maxaa u sababa? Bakhaarkii weynaa WFP ee dekadda ku yiilay ee weynaa inta loo dhacay shalay galabtigii, asna la gurtay wixii alaab ku jirtay Raashinaho macaawinaho loogu talagalay shacabka masaakiinta oo abaaruhu ku dhufteen. Kow, taasuna waa ceeb kale. Waxaa ceeb kale ahoo iyadana saa ka dhacday xalay 8 saac yaa waxaa lagu soo duulay garoonkii kubadda cagta ee Milishiibiyo, halkii garoon keliya ee xaafaddeena Wariili ku yeelay ee annagoo aan ku alimentey jirnay, ku cayaari jirnay. Naadigii dowladda hoose markii dib loo soo nooleeyana ay meeshu ay ku cayaari jireen oo qeybtii jiifkana ay cayaartooyda ajaanibta u seexan jireen. Xalay baa asna duula lagu soo qaaday. Xalay 8 saac yaa waxaa la gashay cagaf cagaf. Xalay saqdhexa cagaf cagaf la gashay dadkoo jijiifo. Waxaan arkaynaa ninkan inuu ogaaday, soo taabtay inaan adduunkeena laga nacay, asigana la nacay. Marka waa darbadii ugu dambeysay. Marka waxaa weeye dalkiina aan kala jaro, wixii aan dhici karana aan dhaca waay. Xalkiisu waa intaas. Ilaahay baan leenahay, Soomaaliya soo duceeya in Ilaahay usha dhexda nooga qabto, cadowga lagu soo duula naga qabto. Intaasaan kusoo koobay hadalkeyga. Qof walboo Soomaalida gaarsiiya. Xasan waa tacbane gumaysiga u shaqeeya, waa nin daciifa, waa nin daciif ah, waa nin aan weji lahaynoo xishoohayn oo meel kasta isi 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 u taagan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan waa nafsigii la galay. Dowlad qab leh oo qurux badan oo sharaf leh oo adduunka magac kula hanaysanay, markii aan diidnay dowladdii Farmaajo yaa waxaan lagu salliday waxaan dhadhaanka ah, dhadhaan dabaal ah aa Ilahay qorta loo gashay. Waa nafsigii la gala way. Dalka god buu ku dhacay, hiraa baana ku riday. Soomaaliya ka markhaati ahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.